Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda TikTok. Ku saliya rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam. Salaadiisa maalinta Jimcaha in aada kor loogu qaado, aynu aada u fadli badan tahay, Jimcaduna ay tahay maalin ka fadli badan maalmaha kaleente. Marka salaada Nebiga oo aad badisid waxay kaa feedeysaa hubaal korba haddii ay ku hayso, korbooyinka ayay feedaa iyo waxyaabaha adag. Mar walba haddii aad dhibtootid ama ay dhibaato kula soo daristo, salliga Nebiga aada u badi, hubaal inaad dareemaysid inay wixii kaa fududaanayaan. Haddii ay kurba ku haystana, waxaa jirta ducooyin loo akhristo sida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam oona baray ama oo noo sheegay. Mid ugu sahlan waxay tahay "Allah Allahu Rabbii laa ushrik bihi shay-an". Inaad ku celcelisid ama aad ka dhigatid wardigaaga maalinlaha, subaxiina aad akhrisatid, wardiyaasha kale aad akhrinaysa aad ku biirisid, galabtiina aad akhrisatid. Haddii kurbo amba walwal ay ku haysato amba wax ay kaa cuslaadaan adoo arkaayo ayaa lagaa feedaya. Allah Allahu Rabbii laa ushrik bihi shay-an intaad rabtid akhri, ku celceli, ku celceli, ilaa maa waxaad arkaysaa in wixii ay kaa fududaanayaan amba sidii aad u malaynaysay, aad uga cabsanaysay aanay ahayn. Mashaakilkii ku haystay amba problemkii ku haystay amba kurbadii ay noqonayso mid kaa feedantay oo Ilaahay fadligiisa subxaana watacaala iyo saliga Nabiga aad akhristay iyo ducadaas aad akhristay darteed aad arkaysa isla markii in Ilaahay faraj ku siinayo. Dadka qaar waxay jecel yihiin tijaabo, in la tijaabiyo. Wax walbo tijaabo ma ahan. Qur-aanka Ilaahay iyo ducooyinka nabigeena uu noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam iyo saligiisa intaba tijaabo ayay way ka dhan yihiin. Wax walba oo aad rabtid oo duco ku saabsan haddii aad duceysanaysidna, qalbigaaga ka saar, waa tijaabinayaa. Yaqiin, ducooyinka asbaabaha lagu ajiibo waxaa ka mid ah yaqiin. Marka aad yaqiinsan tahay in ducadaas lagaa ajiibayo, Rabbi subxaana watacaala uu kaa ajiibayo, ducadii waa lagaa ajiibaya. Yaqiin inaad la imaado asbaabaha ducada lagu ajiibo ayay kamid tahay iyo aadaabteeda, in qofka aad wax weydiisanayso oo ah jalla wajalaala subxaana watacaala aanu kusoo celineynin, uu ku siinayo wax aad weydiisanaysa, maadaama ay buuxaan qasnadihiisa, ay aada u buuxaan, aanu kusoo celineynin. Wax walba oo adagna oo asaga yahay kii fududeynayo. Markaad aamintid, ducada waa lagaa ajiibaya. Shaki shaki ma qurux badna. Wax aad ka shakinaysna meesha ma yaala, maadaama aad subxaana watacaala oo kun hadduu dhaho waxaa fayakuun ahaanayo, wixii uu dhaho noqo way noqonayaan. Wixii adiga kaa adkaaday shakiyuusan kaa gelin. Duco walbo oo laguu sheego amba aad maqashid marka aad duceysanaysa, ha dhihin waa tijaabinaya. Duceyso adoo niyadaada saafi ay tahay oo qalbigaaga nadiif uu yahay oo aaminsan in lagaa ajiibayo ducadaaseeti. Hubaal waa lagaa ajiibayo. Duco walba oo yaqiin aad la timaad in lagaa ajiibayo, ducadaas waa lagaa ajiibaya. Marka shaki iyo waa tijaabinaa iyo dad badan waxaa arki dhahay ducooyin markaa u sheego, "Abaay, adimaa tijaabisay?" Waa tijaabineynaa. Maya, tijaabo way ka dhan tahay. Wax la tijaabinayo ee ma jiro. Qur-aanka Ilaahay